Marka hore Allah mahadle, mar labaadna waxaan salaamayaa boqorka boqoran, Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow, oo madasha loo sameeyey. Aad ayaan salaamayaa. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa beelweynta Garxajis oo sharaftan iyo maqaamkan meesha nagu samaysay. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ay ugu horeeya madax dhaqameedka labada gole, axsaabta qaranka, siyaasiyiinta, xukuumadda, dhammaan cid kastoo inala joogto waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolay hadal badan ma harin, insha Allahu tacaala laba kelmadood baanu kusoo khulaasanaya kelmaadkayga. Horta beelweynta Habar Jeclo waxaan markhaati uga ahay oo runtii aan u furayaa inay yihiin beel isku duuban oo unidkooda aad iyo aad u adag yahay, oo haddaad qof isqalacdaan dhammaan is wada qalacaysaan, oo aad iyo aad u adag yahay baan ka markhaati kacaya. 2017-kii anagoo online berigooda waxaan la soconay xisbiga Kulmiye. Markaan waddan u soo rogtay saaxiibo fara badan baa ku lahaa, aad baan isku jeclayn, macallimiinteeda dhan baa ahaa. Dee waxaan dad waa degan reerkii runtii waxa weeye wixiga raacay baa garanaya. Marka waxaan leeyahay beel aad iyo aad unidkoodu u adag yahay oo qadiyadoodu wanaagsan tahay oo Isaaq marka la eego ugu wanaagsan xagga unidka weeyaan. Deeqsinimadana Ilaahay waa ku manaysto, aad bay ugu wanaagsan yihiin. Arrinkaa runtii ay naga badbaadiyeena in badan baa laga hadlay, in diiwaanka la geliyana aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan runtii laba kelmadood oo qura kusoo adkeeyo halkayga. Kelmadda koowaad waxa weeyaan, kolay boqorku wuxuu ka hadlay shalay toole oo aad iyo aad loogu celcelinayaa maantana, in beesha Isaaq la mideeyo marka ugu horeysa, beelaha darafyaduna ay ku xigaan insha Allahu tacaala. Horena waan u sheegay arrinkaas oo midnimada Isaaq bay waxtooda ku hagaagayaan baan idhi. Iminkana waan aydisanahay arrinka noocaasa in la sameeyo oo Isaaqa midnimadiisa iyo beelaha darafyadu dhammaan way wada socdaan. Isaaqu hadduu uu iska soo hor jeesto, kolayba annaguba cid baan raaci doonaa, waa dhab weeye. Qolo kastaa qolon bay raaci doontaa. Iminka wuxuu Garxajis baan lanahay annagu. Marka waxa weeye hadhowna saas ubay noqon doontaa iyo cid walba cidda ay isleeyihiin waa kugu dhowdahay, waa iga qolooda ba iska raaci doonaa. Waxaan soo jeedinayaa boqorow iyo dhammaan salaadiinta Habar Jeclaga fadhiya iyo waxgaradkoodaba, war waxay midnimadu ku imaanaysaa oo lagu wada soconayaa in walaalkaa waxaad u oggolaato. Waxay midnimadu ku hagaagaysaa mar haddii 17-ka aad ka hiiliseen oo ay dhaceen nimanka odayaasha, maanta 2004-ka ka hiilinina, 2004-ka ka hiilinina, maanta ha ka hiilininay biidni Illaahi baari. Suldaan Siciid waa ku taageersanahay, Ilaahay ha idin solosiiyo sida talada ku jirto. Midna waa idiin sheegayaayo, wallaahi bay dalay haddaad doonaa ka hiilisaan inaan saaq isku imanayn. Waa dhabtaasi xaqiiqada jirta weeyaan. Waayo idinkaana maanta haya gacanta haya baasha haya, idinku ciddaa raacdaan unbay guushuna raacaysaa. Taladuna waa halkiina. Waxaad leeyahay ha ilduufina nimankaa isaga, ilmaadeerbaatiin, walaalaatiin, waa wada shay deegaan baad leedihiin. Waxaad leeyahay maanta insha Allahu tacaala Ilaahayna haydu waafajiya, isagaa qaadir si xaq ku jiro. Kolay dee sugaana waa reer aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan. Taladu way soo qabteen, waktigoodu way gaareen, waa qiimo badan yihiin. Reer Isaaq oo dhan waa reer wanaagsan weeye, laakiin xaqiiqadan u soo degno, taladiinana Ilaahaydu waafajiyo. Maanta nimanka iyaga ah ha ilduufina, si aan dalkeennana u wada difaacano, ummaddeennana u wada ilaashano, midnimadeedana u wada ilaashano. Waa in dowrkaa loo heliyaa beesha Garxajise Maxamed Cabdiraxmaan loo heliyaa biidni Illaahi taala. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sultaan Daahir aad buu mahadsan yahay. Salaadiinta waa iska gebagebo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraad.